Dhammaan shacabka ayagu ay codkooda mataqaan wax ku dhiibahayaan, ay kula soo baxayaan shakhsiga ay rabaan. Waxaan leeyahay waa arrin fiican, waa mataqaanaa waa xaraggii lagu xirxirnaa oo la furo weeye. Waxaan rajaynaynaa marka in lagu dayo doono, sidaasaan rajayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin adiguse ma qabi koonfurtay ka dhace arrintaas iyada ah, laga yaabay Koonfur Galbeed inay ka dhacaan, waa suurtagal. Laakiin kuwii aan ogaa mad midoobay Allah ku yaqaan kuwii ahaa u malayn maayo, ayagu boob iyo billaqa uu sheeg. Intaas waa intii mataqaanaa ku saabsaneed doorashadii maanta ka dhacday iyo ra'yiga aan ka qabo waa intaas. Waa soo dhaweyna, waana garab joognaa, isqarin mayno. Haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, hiil iyo hoo ayaan garab taagannahay walaalahanaga ee Puntland. Taa ha la ogaado. Warkeennu qarqarsoodi ma aha iyo hoos ka hadal ma aha, warkeennu waa cadya. Taasu waana mabda'a Nabad iyo Nolol oo wixii wanaaga oo dalka iyo diinta u fiican in la taageero taan qabna weeye. Qof gaaroo necabna lama arko. Marka taas Soomaalida ogaada. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, waa fariin ku socota reer Gedo, waa fariin ku socota dadka degan gobolka Gedo. Waxaan leeyahay reer Gedo, dadka degan iyo dadkooda ehelka ah oo dibadaha ku maqan, waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ku soo socda duulaan. Waa mid aan qiyaasaya hadda aniga aragtidayda waayo. Sababta ay tahay waxaa loo baahan yahay siyaasadda inaad ku samayn kartid analysis, inaad ku samayn kartid oo aad qiyaasi kartid waxa soo socda. Soomaali waxay ku mahmahdaa waxa la jooga qofkaan garan waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka waa inaad ogaataa waxyaabaha dhacaya, marka aad fiirisid waxbaa kuu soo baxaya. Shalay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Saas daraaddeed waxaa jiray niman siyaasiyiina oo gobolkeeda ka soo jeeda oo ugu horeeyo Fartaag iyo gruubkiisa inay arrintaas iyada ah ka faa'iidaysanayeen, dowladdana ay gacan ugu raadinayeen in mataqaana Axmed Madoobe ay isla buurtaan, maadaama meesha uu ku raagay doorashada uusan qabanayn, sheekadiisuba ay tahay saddex iyo keen mid aan kala baxe, dhibaatooyin fara badan ay tabanayeen reer Gedo. Sidaas daraaddeed Axmed waa ninkaas tirada badan Imaaraadku u gacan galay, wax allaala waxay rabaan Imaaraadka u sameeyey, jasiiradihii badda Kismaayo ku yili waa ku wareejiyey, dhul intaasoo 60 kilomitir ku dhawaad ah waa siiyey, dhaqaalihii hub waa siiyeen, waxayba ka dhigteen wiilkood. Waxaad ogsoontihiin in la qaaday Axmed oo Etoobiya la geeyey, asagoo madaxweyne maamul goboleeda Etoobiya ay geeyeen Imaaraadka si loo dhammeeyo xurguftii kala dhex gashay Etoobiya Axmed Madoobe. Waxaasoo idin waxay ka ahayd Axmed Madoobe arrinta u sameynaya waxay ahayd inuu mar uun gobolka Gedo la hoos keeno. Etoobiya soo wada hadleen, waxay dhaheen annagu gobolka Gedo ma xakunno, ciid ahaana u joognaa, laakiin dowladdiina kala xaajo dadkaas gobolka degan oo gobolka Gedo degan, amnigooda iyo nabadgooda ayagaa yaqaana, annagana ciidana noo degan meesha amnigay ku qabaan, qalalaasi iyo dhib kama abuuri karto, laakiin gobolkaas halay hoos keeno iyo gacantiisa halay gasho, dowladdiina kala xaajo. Markii shirkii Baydhabo uu fashilmay, beesha caalamkuna ay mataqaanaa ay tiri ku xujaysay maamul goboleedyadoo wada dhan heshiiska aad gaartaan anigu aan qabanayna, laakiin intii hal maamul goboleed ka maqan yahay waxyaabihii horumarka ah oon qabanayn iyo qarashaadkii waa joojino, dib u soo heshiiya, arrin wada ogol ah la imaada. Sicid gare uu ka maqnaaday. Saas daraaddeed Xasan Sheekh deecaduu fiirfiirshay, wuxuu is yidhi haddii Axmed Madoobe kaa tago haddana ebadaas Sicid kaa tagay, hadduu Axmed maanta kaa tago waxa meesha ku soo haraya waa Koonfur Galbeed aadan isku hubin Galmudug iyo Hirshabelle. Axmed ninka lahayay Xasan Sheekh marka wuxuu go'aan ku gaaray wax allaale wixii khilaaf oo kala dhexeeyey Axmed Madoobe inuu ka gaaro xal. Imaanshihii hadda Axmed Madoobe uu Muqdisho yimid iyo martiqaadkii loo fidiyey shirka inuu ka soo qayb galo, shuruudda uu ku xiray Axmed Madoobe waxay ahayd: Xasan Sheekhow, gobolka Gedo arrintiisa dadka gaarka ah aad kala socotid naga dhex saar, maamulka Gedo aniga halay gacan banay. Kow, labo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka dhanna waa inaan bedelnaa, amarkana adigu aada bixisaa, wasaaradda arrimaha gudaha amar laga soo saaraa, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedona laisugu keenaa Xamar, guddi cusub, maamul cusub aniga aan dhisana inay xagga ka howlgalaan. Waxaasoo idil waa lagu heshiiyey. Waxaan leeyahay marka reer Gedo, waxaan leeyahay isku tashada. Godob hore iyo dunuub hore oo laydinka galay oo aad oo keed idin ahna waa jirtay. Shalay markii la doortay Xasan Sheekh si shuruud la'aan had u taageerteen oo aad tidhahdeen waa ogol nahay, idinkoo ka cararaya madaxweynihii hore idinka soo jeeday si aysan u dhicin ayaad waxaad u samayseen banaanbax inaad ku taageersan tihiin Xasan Sheekh doorashadiisa. Kow, xaqii doorashada ee gobollada dalka ay heleen ee loo qeybiyey gobollada dalka in maamul kastaa laba degmo uu ka dhaco, tii ku soo aaday Gedo Garbaharey in laga dhigo balantu ahayd ee halkan ergadu ay timid oo ciidankii AMISOM iyo kuwii booliiskii Nigeria halkaan yimaadeen ee amniga degmada inuu wanaagsan yahay sheegeen, haddana waad ogsoontihiin in laydinka wareejiyey doorashadii oo aan lagu qaban Garbaharey lagu qaban. Idinkuna aada u diyaar garowdeen, qarash idinka galay, guryo aada dhisteen, hanti idinka gashay, erge la keenay, lagu soo daldalay diyaarado, hoteele la dejiyey ergadii, Ilaahay kuma sabadiye, hoolkii lagu galayay doorashada la qalabeeyey. Waxaasoo qarasha iyo hantiya oo idinka baxday iska dhaafay, xataa loodii loo qalay nimankii AMISOM ka socday ee korjoogtada ahaa xisaab ma leh. Waxaasoo dhan iyadoo ay idinku dhaceen ayaa haddana doorashadii laydinka kala tuuray. Iyadoo taas ay taagan tahay yaa waxaa ugu dambeysay, inkastoo wax badan ay idinku dhaceen oo ogsoonnahay, haddana aan soo xasuusno oo aan xusno ciidankii Beled Xaawo deganaa ee loogu talagalay inay difaacaan xuduudka loogu talagalay in dowladdii markay timid ay ka qaaday Beled Xaawo ciidankii oo ay Xamar geysay, weliba iyagoo laba raac ah. Raacii ugu dambeeyena maalin dhaweed idinka qaaday oo dhammaa 290 askari iyo baabuurtii qafinlaa ee Turkiga laydinka qaaday. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayaa reer Gedo soo gaaray, iyagoo weliba dowladda taageersan oo u sacbinayaan oo leeyihiin hambalyo madaxweyne, imow Garbahaarey noogu imow, soo booqo, ayaa haddana intaasoo dibandaabyo ah loo geystay. Meeshii xaalmarin laydinkaga dhigaya marka oo aada sugayseen in laydinka xaalmariyo wixii idin gaaray, ayay haddeertaanna waxaa ku sii socotaan afkii libaaxii shalay aada diidaneedeen ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu idinku qasbo, sababto ay tahay dantiisaa ku xiray. Waayo Siciidani iyo Puntland waaye, ma rabo inuu maamul kale waayo. Haddii uu Axmed Madoobe ku darsado, Axmed Madoobe waayo, Lafta Garana ku xiga oo asna hal u taagan tahay. Taas waxaa ku dhacaysa burburaa ku dhacaya Xasan Sheekh marka dowladdiisa iyo sidii caalamka uu jaan qaadi lahaa iyo lacagihii deeqaha la bixi lahaa. Marka asagoo taas ogsoon, Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, maamulkii gobolka ee Gedana loo sanduleeyo, loo qabto, iyadoo dhinac kasta laga soo marayo, awaamiir lasoo dhiibayo, degmooyinka soo gala la leeyahay, maamulo cusub lagu bedeli doono, Arrintaasoo dhan ayaa ku soo fool leh reer Gedo. Annagu waxa aan sii haynaa waa aragtida jirta iyo wacyiga jirta. Sida aad ka yeelaysaan reer Gedowga idinka idintaala. Haddaad saas ku qaadanaysiin, garabkiina Ilaahay ha galo. Haddaad leedihiin inta lala dulmaya haddana lala sii dulmaa ma yeeli karno oo aad kartideed leedihiinna, idinka idinka filanta. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Weli ahaan hadda oon tale ku soo jeedilahaa, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaahe, saaxiib joogtaa ma laha. Laba shalay cadow isku ahaa ayay siyaasaddu heshiisisaa haddii isu keento, isku dan ka dhigto. Waxaan dhihi lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa war reer Gadow, Puntland la heshiiya oo erga u.